Gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay xukuumaddii hore Madaxweyne Siilaanyo kala wareegtay deyn dhan 80 milyan oo dollarka Maraykanka. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa hadalkan jeediyey Isniinta 4-ta Februari 2019-ka, maray warbaahinta si wada jira ula hadlayeen guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka iyo weliba wasiirka maaliyadda oo hortegay guddigaasi. Gudoomiyaha guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, waxa uu sheegay in wasiirka su-aale ka weydiinayeen xisaab xidhka miisaaniyaddii 2017-kii, oo uu sheegay inay weli hortaallo guddidooda, islamarkaana kalfadhigan soo socdae wakiilada ay hordhigi doonaan mudanayaasha. Wasiirka iyo guddiduna ay si wada jira u saxar saareen madmadowyo ku jiray miisaaniyaddaasi. Guddoomiye Ibraahim Mahdi Buuba waxa uu sheegay in wasiirka ay isla afkarteen in xal loo helo si looga gudbo dhibaatooyin badan oo uu xusay inay soo jireen ahaayeen, kuwaasi oo ka xusay miisaaniyadda ku baxday dhismaha masaajidka ku yaala xarunta madaxtooyada, oo uu sheegay in laga dhisay miisaaniyaddii 2% ahayd ee loogu talagalay horumarinta gobolada Somaliland. Mudane Buuba oo uu hareer joogo wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay wakhtigan la ildaran tahay deyn xaddhaaf oo xukuumaddii hore Madaxweyne Siilaanyo ay ku wareejisay. Deyntaas oo cadadkeedu dhan yahay 80 milyan oo dollar ayaa uu xildhibaanku sheegay in bixinteedu ay culays ku tahay xukuumadda hadda talada hayse ee Madaxweyne Biixi. Mudane Buuba waxaa kaloo uu soo bandhigay cadadka lacago malaayiin dollara oo uu sheegay inaan la garanay meel ay gashay iyo waxaa lagu qabtay midna. Waxaanu wasaaradda maaliyadda ugu baaqay inay lacagtaasi halka ay ku baxeen soo caddayso.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu mushkiladaha badan lacago ay ka mid yihiin kabkii miisaaniyadda ugu jiray bangiga dhexe ee sanadkii 17-kii oo dhammaa 4 bilyan iyo boqol afar, 4.1 bilyan Somaliland shilling, oo dhigmaysa 4,100,000 oo dollar. Lacagtaasi oo aan bangiga dhexena gaadhin, wasaaradda maaliyadduna si kale u isticmaashay. Waxaasoo dhan qaladaadkeedii in dib loo soxo lana soo caddeeyo meelaha ay ku arooreen iyo lacagahaasi halkii ay qabteen intaba.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isla goobtan ka hadlay ayaa warbaahinta u sheegay in waxyaabihii ay guddidan ka wada hadleen ay isku afkarteen, islamarkaana intuu wasaaradda maaliyadda joogo ku shaqayn doono dastuurka iyo sharciga dalka. Doctor Sacad Cali Shire waxa uu ka hadlay sababaha wakhtigan ku soo beegay shaacinta deyntaasi xaddhaafka ah ee xukuumadda Madaxweyne Biixi la wareegtay.
Dowlad aan deyn gelinin ma jirto, waayo dakhliga iyo baahida ayaa had iyo jeer kala badan. Mararka qaarkood isagoo dakhligu iman doono ayaa haddana baahidu ka soo horeysa, waa lasii qaataa, waa la deyn. Sidaa taas wax caadiya weeye. Intii mataqaana xisaab xidhka la sameynayay loo soo wareejin, loo soo gudbinayay baarlamankana, mid walbaba xisaab xidhka deyni way la socotaa.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.